Safarkan safarkayga ugu horeeyay maahan. Ani dalkayga ku matalaya Soomaaliya. Waxaa ahay gabadha Soomaaliyeed u tartamaysay Miss Africa 2025-tii. Waxaan ka gaarnay 10-ta kaalin ugu horeysa ee wadamada Africa ee u tartamaan. Markaan 25-kii ahayd stageka Africa in laga muuqdo, waana soo gabagabooday. Haddeertaan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo abaalmarinka dhaceysa ama lagu qabanayo dalalka East Africa. East Africa waa sideed wadan. Soomaaliyana markaan ugu horeysa ee ka qayb gashay abaalmarintan. Abaalmarintan waa marka labaad ee Soomaali marka labaad macnaha la qabanayo waaye, waana marka ugu horeysa Soomaaliya ay ka qayb gasho. Waxaana lagu qabanaya dalka Tanzania. Marka nasiib waxaa u yeeshay inaan u tartamo abaalmarintaasi. Waxaana igu dhiirigeliyay abaalmarintaas inaan u tartamo waxaa waaye qolada tartanka baa la hadlay. Markaasaa weydiiyey, waxaa dhahay: "Meeshan Soomaali ma ku jirtaa ama dad Soomaali tartamaya ma joogaan?" Markaas waxay igu tiri: "Maya." Markaas waxaan dhahay in Soomaali meeshan ay kasoo muuqato waayo. Waxaan choose gareeyay laba category: midka ugu horeeya oo ahaa fashion and designka hadda ku guuleystay, midka kale oo ahaa social impact. Social impactna wuxuu meesha ku imaaday, waxaa qabtaa projectiyo oo barahayga bulsha u baahiyaa horumarka haweenka Soomaaliyeed iyo dadka dhibaateysan inaan u hadlo. So waxaas dhan u gudbiyey. Nasiib wanaag, labada abaalmarin waa liigu soo xushay inaan u tartamo, laakiin midaana ku guuleystay, midda fashionka ah. Midka Arusha wuxuu iga dubnaayay, horta tartankan wuxuu ahaa Bariga Africa, ma yihiin Africa oo dhan. Marka cadaadiska Bariga Africa dhan i saarnaa, midkan hadda Bariga Africa ima saarneynin. Waxaa islahaa tartanka tartan aad u fudud waaye. Taada kaleet waxaa ii fududeeyey waxaa haysta bulsho aniga igu xiran baraheyga, Instagram ha noqdo ama TikTok. Bulshadaas markasta i caawiso. Marka waxaa usoo bandhigay in aan abaalmarinta u tartami doono. Markaa arkay bulshada inay ficil fiican ay ka gudbisay, ay dhaheen: "Caasho, u tartan, waa u baahan tahay meeshaan oo kale inaad kasoo muuqatid." Sidaas darteeda usoo tartamay, macnaha meeshaan u keenay inaan umado.
Waayahay, dabcan ka waran, wuxuu ahaa tartan shakhsiyad ma ahayn, tartan qaran buu ahaa.
Yes.
Qof kasta wadan baad macan u matalayay. Markaad wadan matalayso iyo markaad shakhsi tahay, ka waran dareenka kula duwan yihiin, Caasha?
Marka horta oo anig nafteeda markaa matalaayo iyo markaa wadankeyga matalaayo, waxaa ila weyn wadankeyga markaa matalaayo. Aniga waxaa ahay gabar wadankan ku dhalanin oo wadan Sacuudi Carabi la ku dhalatay, laakiin waxaa jeceyl u qabaa qarannimo iyo Soomaalinimo. Markasta waxaa u dadaalaa inaan wadankeyga ama calankeyga meel dheer inaa gaarsiiyo. Waxaa fiiriyaa markasta tartamada adduunka markaa la qabto ama meel walba, maanta Soomaali meeshaa ma ku jirtaa ama calankeena meeshaa ma dhex taagan yahay. Waxaa isku xilqaama inta tabarteeda ay tahay inaa u tartamo. Hadda saa arkaysa East Africa, saa kuu sheegaa marka hore, waa ka raadiyay in Soomaaliya ay ku jirto. Markaa waa u tartamay. Waxaa ku push gareeya dhalinyarada aan igu xiran meel kasta ee Soomaaliya maanta calankeed kor lagu gaarsii karo inaa aad tagno oo ka muujin, because anaka dhalinyaraan nahay, codkaan nahay oo shacabka ah. Sidoo kaleet waxaa nahay generation, macnaha dhalinyarada hadda soo baxayso. Marka tusaale fiican waaye in adoo wadankaaga joogto Soomaaliya inaad ka tagtid meelo dhaadheer aad tagtid. Waxaa tusaysaa dadka dalka banaankiisa jooga in weli dadka wadankan ku nool inay wax badan qabsan karaan.